Ninkaas dumarkiisaa jaqda lagu haystaa, ma xuraysan karo tuuladiisa, ma tii karo magaalo kaloo dad xuraysta uu joogaa, qabiilo kaloo xurahoo iska taxadirayoo bannaanka jijifto u hanjaba. Aqli xumada marka ciddaan 40-ka sano isbaaro aqliyan ahayn lahayn oo canugii isbaarada ku dhashay 40 jir ceralayaa hadda intaasna dhaxalkii aabihiisa oo isbaarada jooga, aqli kale male. Deegaanka ayagaa loo xureeyaa, ayagaa la ilaaliyaa, ayagaa mataqaanii mas-uul laga yahay, ayagaa nabad ilaalin laga yahay, isla ayagaa dadkii Soomaalida ka saari waayo. War Soomaali inta Muqdisho degan haddaa u taqaaniin, waxaasu Soomaalida xataa 0.00000% kama aha. Soomaali wixii Soomaaliyaha eh, Xasan Sheekhna Soomaali ma kala qaybi karo. Haddii asiga dadkiisu khawaariij raaceen oo meel cidlaa iyo dadlaan kusoo dhacay oo isiri marka Soomaalida qayb qaybi, adeer, 1960-kii cod dadweynaa loo qaaday. Qof kastoo Soomaaliya adduunka meeshuu ka joogo, Jabuutiya Soomaaliya ma ka saari kartaadi? Macna soo ma kordhinaysa inaad dowlad tahay, laakiin Jabuuti waa Soomaali, qof Soomaalina laga saari kara male. Dowladda Jigjig waa Soomaali, dowladda Gaarisa waa Soomaali, nin kastaa waa Soomaali. Haddaad na leedahay ninka Feerfeer Soomaaliya degan iyo ninka Feerfeer Etoobiya degan oo isku soo jeedo oo laba Soomaaliyeed ah hadday kala guursadaan ajaanib isqabto, waa waxaasu nin wareersan oo Galcadii mise Gawaa inta xuraysa waay loo xureeyo oo kuwa ajaanibta ku sheegaha ilaaliyaan. Waa qodobkaas kuma dheeraanaya, laakiin Xasan waa waashay hadduu biiri Soomaalidan qaybina. Wax adeer la yiraahdo ma jirto. Qofkaana 2 sana canshuur bixino Soomaali maaha. Aduu kaale bal midabkii bedel oo codkii bedel oo kala rar oo hadda haddii la kala guuro dad adaa ugu xune inta degtay khawaariiju joogtaa. Soomaalida kale inta kaa horeeyaan maaragta, inta kaa nadaam fiican yihiin maaragta, adugu sida tahay maaragta, dadka kale sida yihiin maaragta. Haddii la kala tagana saasaa la kala ahaanaya. Sidaad hadda tahay, khawaariijaa garoob wax baray, khawaariijaa gabar wax baray, marmar naagaha la qabo kahaystaa, Galcadii mise gabaa laga soo cararay, sidaasaad Soomaalida ka tahay. Haddaad Soomaalida fiican ee maamulka leh, maxkamadaha leh, ciidanka leh, ee dowladda aa laheed, maba lagaa maarmay, garkaa lagu qabsanaya. Ha naga go'in, ha naga qaybin. Laakiin hadda adaa ka daba tuura, ka daba tuuraa tahay Soomaalida, ka daba tuur adaa lagugu qurxiyaa Soomaalida. Magacaa Soomaaliyeedaad Soomaali ku tahay mugi ninba hadduu meel ooto Galcadii mise gawaaya kuusoo baxayso. Soomaali hadda sii ka yihiin, laakiin hadda marka Soomaalida isku jamleeyo, meeshii xunna Soomaaliya ka xun tahay, meeshii fiicanna Soomaaliya ka fiican tahay. Laakiin adiga oon waxba haysan oo wiil Soomaaliyeed oo kasta inta lagu keeno kuu dhinto oon weligaa wax qabsan aa dhaha Soomaali way kala baxeen. Haddii la kala baxa sida hadda kala tahay noqone dhag nin walba soo sharafta iyo quruxda ku nool yahay iyo xurnimada maaragta, adiguna xurmee. Marka magacaan Soomaaliyada inay iskaga dhex jirtaan ama idiin roon tahay, ree ooyaayo, hawl idin taallo waa. Qodobkaas waa deey. Qodobka labaad, dagaalka Cali Fooldheere, Shabeellada Dhexe weli laguma kala dhammaan. Ree Hiiraan iyo Khawaariij dagaalkoodu 5 maalinuu socdaa. Khawaariijtu waa khawaariij gurigeedii joogtoon kula dagaaluu hayno. Nin gurigiisa joogana lagama adkaado, laakiin bartaan ku celinaynaa. Hiiraan ma hadday ka difaaci hayno, Hiiraan aan ma hadday ka difaacayna. Haddaan xataa ka adkaa waayo, ayaguna nagama adkaanana, meeshaan ku celinaynaa. Annagu waa ka taxadirnay Hiiraan gudaheeda in laysku dagaalo, banaankeeda laakiin haa, Maraykankuba saldhigyada Afrika iyo Bariga Dhaxa wuxuu u furaa inaan gudaha Maraykan lagu dagaalamin mogta. Marka Xawaadle wuxuu Mahadaay ugu dagaalamayo waa inaan gudaha Hiiraan lagu dagaalamin. Difaaca halkaasaan ka xiranaynaa. Mukulaal minankeeda joogtay mici libaaxley. Marka shabaabka Mahadaay jooga waa nin gurigiisii joogo, waa aan Warsangeli Abgaal kala xataa maaha iyo agoonyar. Ma nin kalaa meel islaameed joogi kariyo Mahadaay iyo Cali Fooldheer waa ninkii deegaanka lahaa aa lagu siinaya. Waxba laysku qarin maayo. Wixii khawaariij magaceeda wata khawaarijnimada loo dila, wixii magaca khawaariijta iska Dhaqane. Dadku waa walaal. Halkaa iyo Mudug ciddaa Habargidir ugu sawirtooda badan, show off waxa la yidhaahay sameeyaan. 2 maalin dagaalkii galaan, sawiradii galaan, waa la sheeg sheegaa. Nin odayay leeyihin kabaa iska siib ee macawista darfalaabee buuma guduudan dhinaca kasoo bixi, sawiraan kaa qaadaynaa, sidan qaado. Intaas markay buunbuuniyaan, habeenka dambe Guriceelay joogaan iyo Dhuusamareeb, bartaas ayagoo joogaad arkaysaa. Oo dhulkiina xuraysta, garcadaad qabsan rabtiin saad sheegteen. Soomaalida aan gobollada dhexe deganayna Soomaalida laga saari rabaa. Marka dad meel degan saa u noqotaan, shabaabka iska saara. Laakiin ninuu shabaab haysto Soomaali ma kala qaybiyo, ninuu shabaab haystaana garcad ma qabsado. Ayagana intaasu dhaafi maa. Qoladii Mariixaanka iyo qoladii Habar Gidirta shalay isdheheen. Anuu Mariixaanka shalay waa cambaareeyo, waxaan istiri dadka dagaalka u jira waxay ula dirireen. Laakiin afayeen Mariixaanka u hadlay wuxuu yidhi qolo walba intii dhib ku haystaa khawaariij, annaga khawaariijta waa Habar Gidir uu yidhi, sababtoo ilmay naga dileen uu yidhi, waa argagixiso. Mar wuxuu yidhi haddaan naag la dhaafin, canug sakiirana la dhaafin, intaas ninkii sameeyey argagixisadaad maqashay waa intaasuu yidhi. Adeer, maxay kula tahay adigan haddii ilmo la dilo yidhi oo dumar la dilay argagixiso haddaad maqasho?
Waxa maatadaas argagixiyaaba argagixisaa. Marka annaga khawaariijtaynu iyo cibaadadaynu waa kuwa dumarka iyo caruuraha naga dilay buu yiri. Marka saasaan ku cibaadaysahaynaa buu yiri. Waxaan ku yidhi, maxaa dagaalku aadi weyse? Galmudugaa tagtaan, dagaala socdeen, isla kuwaana annaga ilmo naga dilaan ku cibaadaysanaynaa buu yiri. Waa war gar noqon karo. Taana intaasaan uga baxayaa. Nabaddaa laga wada shaqeeyo. Dadka Soomaalida qaybiyow, Soomaali inta degtiina ugu fool xun, dadka uga afka xunahow, adinkaa Soomaalida in laydinku dhex qurxiyo u baahan. Dadka dad kalaan qabsanaynaa yidhaahow, adinkiaaba hadda laydin haystaaba. Dadka dad kalaan qabsanaynaa dhaahow, adinkiyaa laydin haystaa. Ninkaan hadlahaa weligiinba dadka idinka hortaagnaa jiray ayadoo dameeraha camal laydin rarto. Ninkaanuna hadda waa aqlaysa, dad dambe idinkama celinayo. Xoogayga dambaha ku xisaabtamina. Intii hore ijir hadday ahaydna Allaha iga siiyo, haddayna ahayn uma baahni oon dadka idinka celi jiray. Markaan faraha idinka qaada, waxa idin soo baxay waa aragteen. Waxaa keliya oo 100 nin oo kabalo oo khawaariijuhu gumaysata adinka ah Soomaaliya oo dhan. Hadda meel kale ma joogo, dhinaca kale Gaalkacyo xataa ma joogo, dhinaca kale Hiiraan xataa ma joogo. Inta afka xunuhu oo uqdadu dilatay ee dadka soo cayso, inta degihiina khawaariij kusoo harta. Sababtoo tabar kale mala. Hadduu khawaariij ka tago, waa isku ilaaliyaan. Waa dad hee khawaariijtaba dan mooday oo isku ilaaliyo, dadkana ayagaa u afxun. Adeer, khawaariijtana gurigiina anta ugu nimaado aan dhammaynaynaa si ay meel bannaan idinku soo baxdo, dadkana dhinacaad ka raacaysa. Wallaahi afxumo iyo dhaqan xumo